Qayb qaataan, iyadoo haatan ciidamada kala duwan ee Somaliland qaarkood ay ku jiraan, ha uguba horeeyaan kuwa ilaalada xeebuhuye. Haddaba Buurta Daalo iyo deegaanka gobolka Sanaag waa mid ka mid a deegaanada ugu quruxda badan ee ku yaala guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo dhirtu ay tahay meel ay aada ugu badan tahay. Ilaa haatan lama oga khasaaraha dhabta ah iyo waxa sababay dabkan.
This brilliant device keeps your home cool and
Waxaan u sheegaynaa xaaladii dabku waxay maraysaa meel xun, meeluu kasii dara mooye marna kama soo rayn. Dabkuna hadeer heer aan waxba laga qaban karayn buu taagan yahay. Waxa ugu badan ee aanu annagu hadeer ka shaqaynayna waa inaanu guryo dabka meelaha qaar guryaha ka duno iyo in aan dadkii wax ku noqono, dadkii laga saaro goobihii dabku kusoo filayey. Xagaaga dabku wuu iska yimaadaa, dhirtaa isxoqda oo kicisa, marmarka qaar dadyowbuu ka kacay oo si dabiici xilliyada qaar u kacaa, xilliyada qaarna dad baaba sameeya. Baadhistaa weli lama gaadhin. Hadeer gurmud baanu wadnaa iyo samata bixin. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa wixii gurmud nala soo gaari karayaana ha nala soo gaaraan, wixii kalena ducada nala soo mara insha Allah. Ta ugu muhiimsanna waa ducada. Ilaahay baan baryaynaa, awoodii Alle unbaa wax ka qaban karta. Ilaahay baanu baryaynaa inuu awoodiisa ku dabiyo. Xukuumadda inaan horgaano maana xukuumadda ahayn, xukuumadda annaga ah, annaga ah gobolka waa shaqaynaynaa. Dowladda dhexe amarkeeda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baanu wada hadalnay, wasiiru dowlaha amnigaanu wada hadalnay. Gurmadkii aanu iyo amaradii ayna siiyeen baanu ku shaqaynaynaa. Awaamiirta, maxaanku idhahdaa, guud ahaan dadka gobolada ku nool Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex, in allaale intii uu naga soo gaari karo dabdamis iyo intii ay nagala soo gaari karaan qalabka lagaga shaqayn karo ee manjarafada iyo mandaraqa. Caawo kale waxaa noogu daran tooshashka deegaamada Garadag iyo Ceelafweyn iyo ee tooshashka nalagala soo gaari karo, waxaanu leenahay nalala soo gaaro. Dadkana waxaan leenahay idiyadinka laftiinuna taxadara. Dadka wadada maraya waxaan ugu baaqaynaa inay taxadaraan, si taxadar la u maraan oo gaadiidka aan la eriyin. Meeshu waa buuraley. Gawaadhida waxaanu ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay isdejiyaan oo deganaan ku maraan. Gurmadkana waxaa lagu kantaroolayaa meesha la yidhaahdo Karin. Karin baa lagu kantaroolayaa oo lagu kala qaybqaybinaya jiida sida loogu kala geynayo. Annagu.